Naag walba ninkeeda iyada usoo libista, fara kulul baa laysku hayaa. Naag walba ninkeeda ayadaa shaarka iyo surweelka iyo suudka iyo kabaha iyo barfuunka iyo gaariga uu wato iyo saacadda iyo koofiyadda iyo okiyaalaha, wax allaala iyo waxa uu ninkaas wato naagtiisa kasoo dhistay. Waxa oo dhan naagtiisaas kale way usoo labisaysaa, magaalada soo aadayaa. Yaa marka lagu xumaynayaa ninkan? Waxaanoo kharasha loomaba galeen, badan lagama leh. Waxaa lagu xumaynayaa naagtii hore oo ninkan ay soo kala tageen. Waxaa leeyahay alyacni waagu naagtaas qabay wuxuu ahaa baaba, haddana waa nin raga. Maalinku iswaalwaalo, Rabbiga cisiga iyo sharafta geliyaan ku dhaartay, maalinku iswaalwaalo oo ninkaasi balaayo iska dhigo oo naagtii ku kibro, waxaasoo maalgelina samaysay xilkay ka qaadaysaa, gaariga furiisay ka qaadaysaa, guriga furiisay ka qaadaysaa, dharka u watay kala baxaysaa, asagona waxay ka dhigaysaa shacab. Idinkoo meel iska fadhiyo oo iska baashaalayo idiin imaanaya, markaasuu wuxuu leeyahay, inaad yaro caawa ma idin raaci karaa oo ma idinla dhici karaa, ma idinla seexan karaa? Waa lasoo ceyriyey, gaariga waa laga qaaday, guriga waa laga soo saaray, dharkii waa laga reebtay, kabihii qurquruxda badnaa, barfuunadii isku buufin jiray. Waa adigu waa askari darajadii laga qaaday. Yaa darajada ka qaadaya iyo xilka? Naagtiisii. Yaa marka naagtaas laandheerahayo ninkaas soo cayrisoo darajada ka qaaday gaadgaada lix kale baakinka ku jirta oo taagnayd, ilaahu kana mubaxo wuu wadaahae, dhulkaba dhici maysa. Ay dhowr beri markaad magaalada joogtood wareedho baa waxaad arkaysaa gaarigii iyo gurigii iyo noloshii iyo wixii aad ka soo baxay. Magaalada nin laga yaqaan tahay oo lagugu soo taagaraynayaa heese ay isla duuduubeen ayagoo magaalada maraya, kuwa saaxiibadaayoo waxba kala aan qaban baa kugu soo taagaraynaya. Naagtii oo nin wato oo magaalada kala kacsatay, adiguna saaxiibadaa baad raacraacdaa oo aad guriga la seexataa. Saaxiibadaa laftirkooda waa ku dhibsadeen, waxay taagan yihiin ninkan guriga kiradiisana nala baxsan maayo, ilaa nin isku toosan babatid. Maxaa kaarka bangiga lagaa dhiga? You don't have even kaar bangi ma haysatid. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Kaar bangi xataa ma wadatid, waa lagaa dhigay darajooyinka oo dhan, xilka oo dhan waa lagaa xayuubiyey. You are fucked up. Gurigiina nin kala la wareegay. Ilaahay baan ku dhaartay, caan gabdhaha single motherka lacagta adduunka haystaan, ayagaa ragga u taliya. Weliba maxay sameeyaan? Gaarigeeda markii xataa nin raadinayso gabadha single motherka, meel waxaa jirta gela Canada dhalinyaro la yidhahdo waddanka ku cusub ay isugu timaado, ay fadhiisato. Nin markii raadinaysa gaarigeeda waxay kusoo xiraysaa inta cunug ay haysato kuraastooda. Laba cunug hadday haysato, laba kursi gaariga kusoo xiraysa. Shirka horena waa bannaan yahay. Dhalinyarada marka gela Canada waxay istaagaan makhaayadda horteeda, hadba naag baa soo marta, mid baa la waayaa dhalinyaradii ka mid ah, naag baa kaxaysato xaraysata. Warhedha hebel bee waa la isweydiinaya. 4 beri markii la leeyahay waa nin xarooday kii waxaa arkaysaa dhays yeeshay, dhuguf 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 soconaya. Nin baa xoolihiisa cunayaa, ninbu gurigiisii iyo noloshiisii wixiisii dhan la wareegay, caanihiisa cabaya, carruurtiisa macuusta goor bedelanaya. Yaa marka noloshan waxay u baahan tahay xisaab wey, waxay u baahan tahay calculation, waxay u baahan tahay nin cabqari oo darawal oo ka bixi karaa noloshan bay u baahan tahay. Uma baahna wiil iska jilicsan oo miskiin oo aakhira loo diro. Wax aanan anigu soo arag, wallaahi bilaahi tallah, waa soo jabay, oday soo jabay baana. Soo kelkiciyo mall halkaas intaan tegey waa waxaan soo arkay shaarka ya. Ya soo kelkiciyey. Jacaylka macaan ku siiyo weligaa Allaha cid ha isku.
Hadlayn qof bini aadana ha isku hadlayn. Adigu isku kala kici, adigu iska warhay. Yaa gabdhaha falooga duuba markii hadiyadaha loo keeno waxay yidhahdaan hadiyad qaaliya lii soo dhiibay, waxaa liiga soo dhiibay, saasay intay u garaaca hadiyad qaaliya. Yaa savage. Savage. Waaweynka kartoonkaas aragtid waa kartoon waaweynka ah. Bahalkan ma tuurayo, hadiyad kalan box kalan intaan ku xirxiraan ku xiraya, markaasaan qofka sii dhiibaya. Hadiyadan gabar aan abti u ahay baa ii soo dhiibtay. Yaa reer Mudug hadiyad loo soo dhiibay xoog buu furayaa iyo naxariis iyo midna ma jirto. Adduunka Ilaahay hadiyadiyo iska yar oo wax yar ah baa 150 kartoon lagu xirayaa. Saad u furayso, u furayso, u furayso, u furayso, waxaad u tegeysaa meesha ugu hooseysa waxa saad u furfurayso wixii baa waxaad u tegeysaa wax yaroo dhifiq oo meesha ku jira. Waxaa la yidhaahdaa savage, laakiin balaayo waxay ka dhacday. Anigii baa reer baadiye ah, gebigiisaba waa la foorariyaa. Labada xabaa ku jirta. Mar hadday doonto ka badan baa ku jirta. Baalka sii fur anna wareerine. Ya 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 reer Mudug hadiyad loo keenay xoog buu ku furayaa. Mideeda kale waa inaan waa ku salaamay powerful women Yasmin, my sister, you are the best. Waxba kuma harin. Waa inaan hubiyaa inay kartoonka wax ku hareen. Wax ku haray maayo. Waxaa la yidhaahdaa Savage Dior. Kanna muxuu ahaa? Maroseta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Macaan ku siiyo.